Sunan saxaabi baa nebiga u yimid oo yaa rasuul Allah, markaan Ilaahay aan baryaayo salligaaga ducadeeda markaan afar u qaybiyo qayb baan ka dhigaya, ka warran buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi waa khayr, haddaad ka ziyaadisaase kasii khayr badan. Bal xadiiska dhegaysta. Markaasuu saxaabiga yidhi saddex marka loo qaybiyo salligaaga qayb baan ka dhigi buu yidhi, labana dee anna bashar baan oo muraadkeygan Ilahay u sheegan. Markaa buu nebigu yidhi waa khayr, fain zidta fa huwa khayrun laka, haddaad biirisana kaa kasii khayr badan. Markaasuu yidhi saddex markaan u qaybiyo laba qaybood salligaagaan ka dhigi, midna anaa baahidayda Ilahay u sheegan. Waa khayr buu nebigu ku yidhi, haddaad ka ziyaadisaase kaaga khayr badan. Haddana wuxuu yidhi sidaas. Markaasuu saxaabigii yaabo wuxuu yidhi hadduu arrinku sidaaba yahayba ducadaydii dhannayd ba intuun halkaa iska dhigo ayaa salligaaga ku bilaabi salligaagana ku dhammayn. Markaa buu nebigu ku yidhi idan tukfaa hamuka wa yukfaru laka dembuka buu ka yidhi. Haddii markaad gacmaha Ilaahay hor taagto ducadii dhannayd aad salligayga ku bilaabdo salligaygana aad ku gebagabaysidba, waxalii wixii adduunyada hami aad lahayd oo dhan waa lagu qabtay, waad heshay, dembigaagina waa la dhaafay buu rasuulku ka yidhi. Sirta nolosha ma tahay mise ma halkaas? Laakiin indhihii lagu arkaya Allah ina siiyo, indhihii khayrka lagu arkaayey ee qur-aanka lagu arkaayey ee salliga nebiga lagu arkaayey qiimihiisa ee ducooyinka nebigu na siiye lagu arkaayey, indhahaas waa indhaha qalbiga Allah inoo furo. Waxa uu nebigu ninkaa ugu jawaabay, bal dhegayso, haddii ducadaadii dhannayd aad salligayga ku soo koobtid adduunkan dusheeda wixii hami humuumaad lahayd. Hamiga bini aadamka adduunka waa laba weeyaan: mashkalad haysata uu xal u raadinayo iyo xaajo uu leeyahay oo cid u qumisa uu doonayo, labadaaba waad heshay buu rasuulku ka yidhi. Aakhirana ma taqaanaa qofka muslimka waxa haysta wuxuu ka aakhira markii la hor joojiyo Ilaahay waxuu ka cabsi qabaa waa maxay? Waar muxuu ka cabsi qabaa? Waa dembi. Dembigina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Waa salligii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu inoogu sheegay sirta adduunyada nolosha inay halkaa ku jirto iyo sirta aakhiraba. Adduunyadana wixii hami aad lahayd oo dhan, hamiguna waa labada ay dhegayso, waa niigu celine, waa mashkilad ku haysata adiga oo xal aad u raadinaysid iyo xaaje aad leedahay oo cid ku qumisa aad doonaysid. Ilaahay baa kuu dabooli mashaakilkiina, Ilaahay baa kaa faydi xaajadaadiina, Ilaahay baa kuu qumin. Aakhirada hamiga ugu weyn ee qofka muslimka hor yaalla uu qof walba ka baqayana waa maxay? Waa dembi. Dembigiina waa laga dhaafay buu rasuulku yidhi. Waa salliga nebiga. Fanuksir nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisaan badinaynaa. Salligiisu waa munaajaat. Culammada islaamka qaar waxay idhahdaan ma dikriga Ilaahay la xusaayaa fadli badan mise salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam? Qaadi Cayaad raximahullah fii kitaabi Ashifa bitacriifi xuquuqi lmustafa wuxuu ku sheegay salligaa la isku raacay inuu fadli badan yahay. Ma daliilu calaa dalika baa lagu yidhi. Waxay yidhahdeen culammadii fuqahada ahayd ee Ilaahay nuuraaniyadda uu siiyey, subxaana Allah markaad tidhahdid buu nebigu yidhi geed baa jannada lagaaga beeraa. Alxamdulilah markaad tidhahdid geed baa jannada lagaaga beeraa. Laa ilaha illa Allah markaad tidhahdid geed baa jannada lagaaga beeraa. Allahu akbar markaad tidhahdid geed baa jannada lagaaga beeraa. Walaakiin salliga nebiga u soo noqo, man sallaa calaya salaatan waaxida salla Allahu calayhi biha 10 maraat. Ninka aniga mar igu salliya buu nebigu yidhi ee Ilaahay naxariis iyo darajad ii weydiiya, isagana 10 jeer buu Ilaahay u naxariistaa. Geed jannada lagaaga beeray iyo 10 jeer oo Ilahay kuu naxariistay kee fadli badan? Lidalika nukthir salawaat annabi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan salliga nebigeenna badinaa, waa inaan munaajaat saacadaha dambeen Ilaahay la munaajoonayno, waa inaan nebigeenna ku sallinaa calayhi salaatu wasalaam, waa inaan wixii nebigeenna ku weynaa innagana waa inaan nagu weynaadaan. Saalixiinta la fadhigooga iyo soonka in la laasimo, sifaadkaasi qofku hadduu ku dadaala bay culimmadu leeyihiin biidni illaahi tacaala qalbigiisu uu nuuri. Wa mujaalasatu asaalixiin, dadka wan wanaagsano lala fadhiiso, culammada la fadhiiso oo xalaqaadka ka qaybgal oo jamaacadada Ilaahay darti u socdee maalkooga naftooda bixinaya diinta ku bixinaya ayay la fadhiisanayaan.
Masaajid bay fadhiisanayaan, maskiid bay jamaca ku tukanayaan, maskiid bay ummadda ugu yeedhayaan, maskiid bay ku ictikaafayaan. 4 bilood markay jamaacadada khaarijiintu ay baxaan ee dacwadda u baxaan, masaajidda sida loo camiray soo baranayaan, ummadda maskiidkay ku soo xidhayaan, iyagii maskiid bay ku xidhmayaan. Bixiddan la baxayo muddada ha eegine, muhiimadda loo baxay horta eeg. Dad saalixiinaad raacaysaa, saalixiina, laa nuzaki cala Allahi axad, laakiin dad ku soo talagalay inay naftooda islaaxiyaan, walaalahoodna ay soo baraarujiyaan, masaajidda mahjuurka ee maanta ummaddu ay ka hijrootay in masaajidda ay camiraan. Wallaahi jamaacadada waxaad arkaysaa tuulooyinka markay ku baxaan, masaajidda qaarkood digada adhiga iyakaa ka xaadha, digada adhiga iyakaa ka xaadha. Bari tuulo aan tagnay, masaajidkii markaan tagnay, imaamkii maskiidka sida ilmaha yar marka la yidhahdo iskuulkii dugsiga waa lagu fasaxay oo 7 cishaa ciyaalka la fasaxay marka la yidhahdo, siduu ilmuhu u farxo, ama imtixaankii baad baastay marka la yidhahdo siduu u farxo, ayuu markuuna arkay ninkii sheekh uu farxay, uu kacaa fadhiistay. Waa tuulo yar. Markaasuu jamaacadda shaah u soo kariyey, biyuu u keenay. Maalintaan ka guuraynay tuuladiina, si la yidhi ilmo yar la yidhi hooyadaabaa kaa dhimatay buu u ooyey. Waa ka tegi kari weyne. Sheekh, maxaad loo ooyeysaa? Lilmaa ka daadanaysa. Wuxuu yidhi maskiidka inii ooyi doona buu yidhi. Saddexdaa cishaad ila joogteen, salaadii jamcii baad ii camirteen, dadkii baad maskiidka ku soo xidheen, xalaqadii baad asaasteen, taariku salaadii baa maskiidka soo galoon anigu aan keeni kari waayey, masaajidka inii ooyi doona buu yidhi. Haddaan awood yeelan lahaa maanta halkaasaan nagu dhex xidhin lahaa buu yidhi. Yaa muslim, jamaacadada khaarijiinta ee dacwadda, alxamdulilah, ininku waad inaad dhegaysataan baad u timaadeen. Laakiin anu culammada waxaan ku yidhi, war niman yahow, berigii horaa Soomaalidu odhan jirtay wadaad wacdiyey wax isii baa xigta, wadaad tabliiqa hadduu miskiid ka wacdiyana waxaa xigta ayaa Ilahay dartii u baxaya. Ha waad ka naxaysaa baan u malayn. Yaa bixitaankaasi aad baad uga naxaysaa, iska dhaafnaa markaa. Man yuwiinii man yansurunii xataa uballiqa risaalata Rabbii walahum. Halkaa buu ka yimid bixitaankan qofka laga dalbayo inuu qofku Ilaahay diinkiisa u gargaaro. Maaha wax mustaxdatho imika la keenay, bal waa shay mansuusa weeyaan. Min bidaayati alamri buu nebigu ka bilaabay. Quraysh oo gaala ah oo mushrikiina buu nebigu intuu dul joogsado ku lahaa ayaa i soo dhowaysanaya, ayaa ii gargaaray oo gacan isiin, risaaladda Rabbi ila soo saaray, ummadda hangaadhsiiyo oon janno ugu ballan qaada. 10 sannadood xaj aljaahiliya, Quraysh markay carabtu ay jaahiligii xashka iman jirtay buuhi Ibnu Cabbaas, 10 sannadood buu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xujayda jaahiliyada ee Mino soo xajide soo degtay ayuu nebigu sidaa u dul wareegi jiray. U lahaa ayaa ii soo dhowayn, ayaa ii kaalmayn, ayaa ii gargaari oo dalkiisii geysan oo risaaladda Rabbi ila soo saaray ila fidin oo janno ugu ballan qaada. Markaasay qabaa'ilka qaarkood ku odhan jireen, aawee cashiradaadii halkay kaa joogaan? Dad hortood iyo kaa beeniyey bay odhan jireen. Dad hortood, dad hortii iyo kaabay beeniyey. Marka maalintaasuu nebigu ummadda ka dalbay diinta in loo gargaaro. Waa ka Qur-aankan Ilaahay noogu sheegay Nebi Ciise, falamaa axasa Ciisa minhum alkufr, muxuu yidhi? Qaala man ansaari ila Allah. Haddii Nebi Ciise calayhi asalaam xawaariyiintii isaga la socotay uu ka dalbay ayaa diinta Ilaahay u gargaaray, hadduu iyaka ka dalbay baa la yidhi ummadda Nebi Maxamed diinta inay ka shaqayso oo diinta u gargaartana Ilaahay baa ka dalbay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Marka jamaacadada khaarijiinta 4 bilood bay baxayaan, 40 bay baxayaan, muddada ha eegine, muhiimadday u baxayaan eeg. Wallaahi suma wallaah, naftooda inay islaaxiyaan bay u baxayaan, inay culummada iyo cilmiga soo jeclaadaan bay u baxayaan, in salaadda ay soo xafidaan bay u baxayaan, in walaalkooga muslimkee dayacan gacanta ay soo qabtaan oo masaajidda soo geliyaan bay u baxayaan. Waxaan xasuustaa dhowr iyo toban sano ka hor jamaaca magaalo ku baxday. Magaaladii markay ku baxeen dadkii way dhegaysteen, way la yaabeen, waxay idhahdeen war ininku dadkii wanaagsanaa ee masaajidda camirayay baa tihiine, dadka xaafadan degan ee salaadda aanan tukan mid bal mid mid qaado jamaacadda u geeya. Nin odayaa yidhi, oday dariskayga ah oo 70 jir ah oo weligii salaad aan soo gelin oo khamrigana aan habeen iyo maalin u kala saarin ayaa ila darisee, hadduu igu kiin hadduu arkaanoo inila socdana dhib baa i qabsane, waa oday dhib badane, aqalkiisa sheedaan iniga tilmaamaye, hay soo sheegin aniga. Waayahay, wixii dhibaata idin soo gaadhana ininkaas gaadhsiiyey. Marxaba.
Albaabkii bay garaacay. Waa 5tii galabnimo, isagoo hurdo ka soo kacay, quradihii khamriguna miiska u dul taalla. Islaan male, ilma male, waa keligii buu nool yahay, dhowr iyo 70 jir, saa u qarqadhaya. Way ag fadhiisteen. Albaabkii markuu ka furay, idhaan jamaacaan nahay, masaajidkaan kaa soo booqannay, waa ku soo ziyaaranay. Haa, ma ziyaara? Haa, ziyaarada waan aqaanaa, u kaadiyo buu yidhi. Qolkiibuu ku noqday, lacag yar buu soo qaaday. Ziyaaradii wuxuu moodaya qoladii tariiqadaha ee suufiyadu berigii hore reeraha, waa ziyaaradii Sheekh Hebele keena oran jiray. Imika waa iska dhammaataan u malaynba. Ana xaggayga Jabuuti imika waa iska dhammaatay, xaggiina mooyaane. Ya imika ziyaarada waxaa isku bedishay Ilaahay dartii baa qofka loo ziyaaranayaa, oo waxaa bedishay Ilaahay dartii baan kuu soo booqanno, kuu soo ziyaaranay, waxa adduunyana kuuma sidno, waxa adduunyana kaama doonayne, khayrka jamaacadda ka yar dhegayso, aan wada dhegaysanay. Markaasuu yaabay, wuxuu war dad lacag diida, markayna lacag ma qaadano. Ayuu weli intaan noolahay waa qof lacag diida, waa ii kowe, maxaa tihiin? May annaku adeer lacag ma qaadanee, laakiin wakhtiga dadka ka qaadanaa, wakhtiga 20 midhin mana siin kartaa? Haa, soo fadhiista. Wax lacag diida maanaaba arkay buu yidhi. La yaab bay ku noqotay mogta. Khamrigiina halkan ay taallaa, jamaacaddiina halkan iska fadhiisteen, indhahay ka qabsadeen. Waxay yidhahdeen anaku jamaacad waxaan nahay martiya, magaalada Heblaayaan ka imanay, dadka muslimiintaan ziyaaranaynay, ka bukaan u ducaynaynay, ka dhibaataysan baan ogaanaynay, dadka waaweynna waan soo buuqanaynay, dhallinyaradana masaajidkaan ugu yeedhaynay. Halkii hadalkaa markay yuu furfurmay, wax lacagana ma qaadataan? May, ma qaadano. Oo lacagta ayaa inaga bixiya? Bilmaali wanafsi, bilmaali naftayadii maalkaygaan ku soo baxnay. Ilaahay bay markaa kala hadleen cadamadiisii, aakhiradii, noloshii dambe, qabrigii, qiyaamihii u fikiray. Markaa wuxuu yidhi hadalka aad igu leedihiin weligay ma maqal buu yidhi, weligay wax hadalka iila soo gala ma maqal buu yidhi. Maxaad iga rabtaan adeer ii sheeg, lacag waad igu diideen oo wax kale sheegta. Waxaa kaa rabnaa, annagu laba qofaan nahay, amiirkii iyo jamaacaddii odayaashii miskiidkay joogaane, inaad jamaacadda u tagto aad soo salaantid bas, intaasaa kaa rabnaa. Ma intaa usu? Haa, waa niraaci. Dharkii buu soo xidhay, dhaladii khamriga halkii buu kaga yimid, quradii la socdo, masaajidkii buu jamaacadda uu soo raacay. Wuxuu yidhi salaad ma aqaano. Waxaa la waxba male, iska weysayso. Weyse ma aqaano. Kana ku ag fadhiisana siduu sameeya u sameeya. Salaad ma aqaano. Kana kugu ag tukane siduu isagu u sujuudo u sujuudo, siduu u rukuucan u rukuuc. Halka intii uu sameeyey ayay liin yar iyo muus yar iyo shaah yar bay markiiba u dhigeen. Maqribkii baa lagu eedaamayba. Dadkii xaafaddu way daawanayaan, odaygii hebel hebel baa maanta tabliiq miskiidka soo geliyeen. War tabliiq ma soo gelin, Ilaahay baa soo geliyey. Yaa soo gashay? Lain yahdiya Allahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumri nacam. Cali nebigu markuu hadalka ku lahaa dagaal buu u diray, dagaal Khaybar buu nebigu u diray inuu soo baabiyo yahuud. Laakiin nebigu ka daba hadlo, wuxuu yidhi Cali ogow, miyaan la dagaalamaa buu ka yidhi, ilaa sideeda ay ka noqonayaan. Markaa buu nebigu yidhi Cali dhegaysa buu ka yidhi, mid iyo ka kamidoo sababtaada Ilaahay ku soo hadeeyo ayaa geelagiisa casas kaaga khayr badan. Maqsuudka qitaalku waa maxay? Hidaaya looga dan lahaa. Hadday dadku iyagoona lala dagaalamin ay diintii kaa dhegaysanayaan oo diintii kaa qaadanayaan, dagaal meesha ma imanayo ogow. Dacwa muqadam calaa kulli shay, dacwaddaa ka horraysa wax walba. Jamacaddii waxay yidhahdeen war annagu ma soo geline, Ilaahay baa soo geliyey, daaya dee daaya. Salaaddii maqrib buu la tukaday, bayaankii buu la dhegaystay, cishaa'igii buu la tukaday. Cishaa'igii intay soo kaxay bay maskiidkii keeneen. Haddana salaaddii fajar isagoo lugihiisa ku socda maskiidka soo galay. 7 maalmood isagoo salaaddii laazimay, dembigii ku jirana ka dhex baxay, tiisii baa timid oo Ilahay waa ka manan qaatay. Waina axadakum layacmalu bicamali ahli annaar xataa maa yakuun baynahu wa bayna annaari ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali aljannati fayadkhuluha. Waa kii xadiis nebigu lahaa. Inta taa ka in leeg markay naarta uga hadho ayaa Ilaahay jalla wacalaa qadarkii hore ugu qornaa ayaa la hormarinaya, deedna acmaasha jannada loo weecin. 7 maalmood buu cibaadaystay, sidaa baa la rajayn Ilahay janna inuu ku geliyay, laanna khaatimad baa Ilahay u hagaajiyey. Xusna alkhaatima waa shay ghaali ah. Annaka jamaaca beri annagoo khaarijina waddannada gaalada shisheeyaha ayaa lanoo sheegay nin muslima oo Soomaaliya, laakiin meeshaan joogno wuxuu jiray 40 kilomitr. Waan buuqannay. Nin oday oo da'diisaan ku qiyaasnay dhowr iyo 60 jir. Markaasuu yaa jamaacadda halkay ka timid? Xagga ayo dalkii baan ka imanay. Maxaa u timaadeen? Dadka muslimiinta inaan soo ziyaaranay bas.
Kharashka yaa naga bixiya? Bilmaali wanafs. Oo fiisaha waddankan lama hela, si aad ku hesheen? Ilaahay baa bixiya. Risiqaagu hadduu yimaado halkan waad iman, ama cizi ku kale ama dulli ku kale. Maxaad doonaysaan iminka? Dee jamacaddii miskiidkaasay joogaan, inaadna raacdaan doonayna. Tanu miskiid axaddii un baan tagaa buuhi, axaddii. Maalmaha kalena salaadeydana Ilaahay baa og buu yidhi. Laakiin mar haddaad berri ma joogtaan waa axade, haa, waa ni iman buu yidhi. Bal dalkii Soomaaliya warkiisa rabaayo. Soomaaliya haye kaale, Soomaaliya warkiisa waa lagu siinaya. Soomaaliyaad islaamnimadan u soconna uu muuqatee, Sooma afkaa Soomaaligu xiisaynayaa. Haye namari uu noo yimid maalintii dambe, waan soo dhoweynay. Nasiib jamaacadda waxaa la socda oday. Markii ay ishoydeen dadka Soomaalidu, markay ishoydaan mid qaraabadiisa isgarteen. Markaas war marninkii hebel hebel adigaa la odhan jirayba, haa, maxaad ka shaqaysaa iminka waddankan? Shaqo ayaa annaka noo dhiibanaya buuri. Shaqo ma jirtee, laakiin jaamacad baan dhigtaa buuri. Oo dalkii markii la joogay nin jaamiciyaan ahayde, aqoonta kuu dhimanaad biirsataa maxay tahay? Bal ii sheeg. Wuxuu yidhi xidhiidhka labada dowladood ee deriska ka dhexeeyaan bartaa buu yidhi, cilaaqa bayna duwal. Markaasuu ku yidhi xidhiidhka adiga Ilaahay naga dhexey ma barataa? Markaasuu yidhi may, salaadayduba waa galabgalab buuri, galabgalab. Marka xidhiidhka adiga Ilaahay naga dhexeey ma barataa? Markaasuu yidhi may. Brofeseerada jaamacadda inii dhiga xidhiidhka adiga Ilaahay naga dhexeeya ma ka hadlaan? Iyagoo ma yaqaanaan. Markaasaa lagu yidhi waxba maad baran baa lagu yidhi. Xadiiska maadan maqalu nebigu leeyahay acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70, cimri alghaalibka ummaddayda buu nebigu yidhi waa 70 iyo 60 inta u dhaxaysa. Adiguna waxaad leedahay dhowr iyo 60 jir baan ahay, inteed sii noolaan doontaa buu ka yidhi. Salaadaydina waxaad leedahay waa galabgalab, xidhiidhka adiga Ilahay naga dhexeeyana waa daciif. Kuwan wax kuu dhigana waxaa tiri xidhiidhka maba yaqaanaan, sidee kula tahay buu ka yidhi. Aawa caqligaagii, rushdigaagii? Hadalka si yaroo basiiree jamacaddu u tidhi. Laakiin ninkii habeenkii cishaay markuu tukaday gurigiisii buu tegey. Salaadii fajar isagoo alaabtii watuu jamacadda u yimiday. Wuxuu yidhi hadalkaad igu tidhahdeen xalay ka seexan kari waayey buu yidhi. Hadalkaad xalay igu tidhaahdeen waan ka jiibsan kari waayey buu yidhi. Daaciga markuu ninku dad wanaagsan u raaco, uu ummadda khayr u rajaynayo, uu ummadda wanaagayga ka fikirayo, hadalkiisa Ilaahay wuxuu gelinayaa ta'hiir, saamayn buu hadalkaagu yeelanayaa, hadaab soo islaaxaya, ummaddan islaaxigaad ka soo qayb qaadanaysaa. Dee qaylada aan qaylayno waan ku badbaadaynayo inaan diinta ka wada shaqayno, wada niyooda insha Allah. Oo haddii laynaga dalba inaan diinta u baxno, waan baxaynaa. Waida istunfirtum fanfiruu buu nebigu yidhi. Habeenka jimcahana markaska ka soo qayb gala kulanka diineed bifadli illaahi caza wajalla. Habeenkii dhowata jimcihii baan u fiirsado, masaajidka waa buuxsamayaaba haddii tole. Zamaanna dacwaddu waxay soo martay xilli hee jamaacaddu maskiidka markay iska taagaan laga kala yaaci jiray. Maantana dacwaddu waxay maraysaa in maraakistii halkaa ay joogsato af oo ijtimaacyadii markii la yidhi halkan baa lagu qaban, 2 sano kadib meeshii yaraatay, meel kalea loo guuray, meeshii way yaraatay. Hadda annaga Jabuuti waxaan maraynaa meeshii saddexaad. Ijtimaacii u horreeyay 92-dii 200 oo qofaa ka soo qayb gashay. 10 sano ijtimaacii miskiidka markii lagu qabtay, magaaladii dhexdaa xidhantay. Miskiid kale weyn bay dowladdu ku deeqday dacwaddii, haddana kiina uu xidhmay, kiina waa laga baxay, bannaankii magaalada loo baxay. Bannaankii magaaladana sanadkan 40,000 oo qof baa ka soo qayb gashay ijtimaacii, 40,000 oo qof. Hargeysana waad ogtihiin. War khayrkaabaa inoo baxaya, khayrkaa ma ku darsannaa khayr? Haa dhahada dee. Dhegaysta diinadoo wanaagsan noqo, shaqaale diinadoo wanaagsan baa ka sii fiican. Allah inagu anfaco, Allah inu dembi dhaaf. Wa sala allahu cala sayyidina.
Ya bna aadam, low aataytanii biquraabi alardi khataayaa uma laqiitanii laa tushriku bii shay-an laqiituka bimiliha makfiratan. Xadiis alqudsi baa Ilaahay ku leeyahay: ina Aadanow, marba haddaad adigu aniga aad i baryayso ood i rajaynaysid ood wejiga dhulka ii dhigaysid ood i baryaysid, dembigaad doontad in dembiga aad gasho intuu doonaba ha leekaadee, waan kuu dhaafayaa baa Ilaahay yidhi. Cid aan u aabbayeelay oon uga joogsanayana ma jirta baa Ilaahay yidhi. Cid odhanaysa yaa Rabbi, addoonkan waa dembiile, maxaa dembigiisa u dhaaftay odhanaysa ma jirto. Haddaad marba adigu aad muslim tahay ood muumin aad tahay oo Ilaahay keligii aad baryaysid, keligiina aad rajaynaysid, dembiga kaa dhaca intuu doonay ha leekaadee, haddaad ka soo noqoto dembiga oo shuruuddii towbadda lagaa helo, Ilaahay waxau ku leeyahay dembigaa waan dhaafayaa.
Low balaqat dunuubuka canaana asamaa, haddii dembigaagu uu gaadho fadka samada ood istikfaar aad iga dalabto, waan dhaafi baa Ilaahay ku yidhi. Low aataytanii maalinka qiyaamaha arlada muggeedoo gafa adigoo wata haddaad ii timaaddo, laakiin bishardi aad iigu timaaddo adoo ii soo shariik yeelin, gafkaa aad la timida in la eg oo dembi dhaafaa kuula iman baa Ilaahay ku yidhi. Shardi waa maxay? Waa inaad tahay shakhsi muwaxidoo Ilaahay rumaysan. Marka Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno. Waraxmatii wasicat kulla shay. Dadka han ugu yeedha naxariista Ilaahay. Xadiis ku yaalla saxiixaynka, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau inoo soo qabanayaa ummadihii naga horreeyey gefka ay galeen, Ilaahay naxariistiisa wuscadeeda isagoo nebigu inoo tilmaamaya ayuu nebigu inoogu sheegay ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ee 100-ka naf gooyey ee weydiiyey dadka ku yidhi, war caalim, nin caalima ii tilmaama. Markaasaa nin caalima markii dambe loo tilmaamay. Ninkii caalimka ayuu u yimid oo wuxuu ku yidhi, taa'ib baan ahay, 100 nafna waan qabaa dhiiggoodiiye, toobad miyaan leehay? Haa, toobad waad leedahay buu ku yidhi. Toobad waad leedahay, laakiin shuruud buu ku xidho. Waxa uu ku yidhi, shuruuddaasi waa sharcun liman qablanaa bay culammadu yidhaahdeen. Waxaa shuruudda ka mida toobaddaada in lagaa aqbalo meeshan aad joogto waa meel dad xun baa ku nool oo dagaal badan oo dhib badan oo dad dhiigga daadiya ku badan ayaa ku noole, ka dhex bax buu idhi dadkan iyo dalkan ka guur. Xaggeed u guuraysaa? Dhulkaas dad wanaagsan baa ku noole, dadka Ilaahay la soo caabud buu ku yidhi. Meel dad wanaagsan ku nool yihiin tag. Uu irtixaalay markaa ninkii, safarkii buu gudagalay, isagoo weli meeshii u socdo u hijroonaya aanan gaadhin ayay geeridiisii timiday. Naftii markay ka dhacday, malaa'ikatulcadaab iyo malaa'ikaturaxma isku qabatay. Malaa'ikaturaxma waxay leeyihiin, addoonkan uu toobad keenayo ruuxdiisa annakaa qabanayno qaadayna bay leeyihiin. Malaa'ikatulcadaabna waxay leeyihiin, may, addoonkani 100 naf buu qabaa, waa dhagar qabe weeyaan, cadaab baa loo qaadayaaya keena. Markaasaa Ilaahay soo diray malag suurad aadamiya loo soo yeeloo lagu yidhi, arlada dembiga uu ku galay iyo arladuu rabay inuu u hijroodo mitiri baa lagu yidhi, u mitiri taw xaggeega u bata dadkeega ku dara baa lagu yidhi. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa casiiz, waa kariim, waa raxiim, waa raxmaan. Fii bacdi alriwaayaat waxa uu nebigu sheegay dhulkuu u socday baa Ilaahay u waxyooduu ku yidhi, addoonkaygaa naar inuu iga gala ma jecliyo, u dhowow baa Ilaahay kuhi, u dhowow. Intaa in laag bay dheeraatay buu nebigu yidhi shibr. Deedna malaa'igtii naxariistaa la wareegto, sidaasuu addoonkii naxariista Ilaahay ku mutaystay. Xadiiskaas waxa uu nebigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa maxay? Ha quusan weeyaan, naxariista Ilahay ha ka quusan, soo noqo. In taabuu ilaya fa ana xabiibuhum, uxibu altawaabiina wa uxibu almutatahhiriin, wain lam yatuubuu ilaya fa ana tabiibuhum, ubtaliihim bilmasaa'ibi waalmacaa'ibi liudahirahum min aldunuubi waalmacaa'ibi. Ilaahay baa xadiisalqudsigaa wuxuu ku yidhi, hadday addoommahaygu aniga ii soo noqdaanna, ka soo noqda kii jecel baan ahay baa Ilaahay yidhi. Kuwa istahiraya ee tahaarada qaadanaya ee dunuubta iska maydhaya iyo kuwa Ilaahay u soo noqday dembiga ka toobad keenay, labadaaba waan jecelahay baa Ilaahay yidhi. Fain lam yatuubuu ilaya, hadday aniga addoommahaygu ii soo noqoni waayaan oo ay toobad keeni waayaanna hee, fa ana tabiibuhum, ma daynaye, waan dawaysanayaa buu Ilahay yidhi addoonkayga. Oo maxaan ku dawaysan? Balaayo iyo masiibo ayaa ku keenayaa si dunuubta iyo macaayibta iyo nuqsaantooda aan uga maydho, ay u gartaan Rabbi inay leeyihiin, deedna u soo noqdaan baan u keeni balaayo baa Ilaahay yidhi. Dalka innaku aan ka soo jeedno haddaan Soomaali nahay, waxaad ogtihiin shantii sannaba masiibo magac kala huwan baa soo maraysa. Hadda maalmahay dhaweyto daadad baa qaaday ummado dhan oo dal dhan baabi'iyey oo beero dhan baabi'iyey oo intaasoo bashar ay ku dhimatay oo intaasoo xolana ay ku halaagsameen. Masiibo shantii sanaba masiibo magac kale la huwiyey ayaa Ilaahay nagu soo diraya. Waa maxay? Waxa ubtaliihim bilmasaa'ib. Ilaahay baa inagu leh addoommahayga waan jecelahayo, maadaamay 100% muslimiin yihiin oo muwaxidiin ay yihiin.
Waxaan balaayadii masiibada ugu keenayaa wax kale ma aha, dembigay galeen baan rabaa inay ka soo noqdaan baa Ilaahay leeyahay. Laakiin dadkeennu weli ma toobadkeenin, ma toobadkeenin. Inaan toobadkeenin waxa uu daliila masiibadii waddanku ku burburay ilaa iminka dhammacdeedii way taallaa. Qaarna way hurinayaanoo waxay ka huriyaan inta badan waxaan la yidhahdaa social mediaga ka hurinayaan. Waxyaabaha aan doonayna inaan ka toobadkeenna qabyaaladdaa ka mid ah. Haddaan qabyaaladda ka toobadkeenno, albaabo badanoo inagu furan oo cuquubaa ayaa Ilaahay naga daboolaya. Waa inaan ka kacna qabyaaladda, kor uga baxnaa oon u baxnaa alislaamiya. Annagu muslimiin baan nahay. Ilaahay dad muslimiinuu inaga dhigay. Dal 100% muslimu Ilaahay nagu abuuray. Dal 100% dadka ku nool isku madhab yihiin baa Ilaahay nagu abuuray. Dad qoys keliya Ilaahay naga dhigay. Waa inaan toobadkeennaa, ummadda aan ugu yeedhnaa, waa inaan ummadda toobadda ugu yeedhnaa, attawba. Nebi Huud calayhi salaam qoomu Caad baa loo diray, ree Caad. Waa qoomkee bay haayeen? Waa qoomkii yidhi man ashaddu mina quwa, ayaa naga xoog badan bay yidhahdeen. Qowmu Caad ayaa naga xoog badan. Ilaahay quwad buu siiyey qoomkaa, quwad. Ilmahooga 5 jirkaa bay culimmadu yidhahdeen, 5 jirka ayaa doogga biqlay, doogga biqlay tigaadda sida ilmaheennu u rujiyo ugu ciyaaro ayaa geedka timirta ilmahooga 5 jirka intuu u qaado sidaa u tuuri jiray baa la yidhi. Hadduu ilmahooga 5 jirku intaa la ekaa, kooga 30 jirku markaa intee buu la ekaa? Wayaddacuuna alquwa wayaquuluun man ashaddu mina quwa, ayaa annaka naga xoog badan bay leeyihiin, ayaa naga xoog weyn. Walaakiin Nebi Huud calayhi salaam markuu u yimiday wuxuu ku yidhi: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil asamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Wayaa qowmi, tolkayo, weliba qabiil reerkiisa isagana loo diray iyo qoomkiisaa loo diray. Markaasuu ku yidhi: istakfiruu rabbakum, rabbigiinna dembidhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, dembigaad ku jirtaanna ka dhex baxa oo xagga rabbigiinna u soo noqda. Haddaad Ilaahay labadaas sifa haddaad Ilaahay ula soo noqotaan, haddaad istikfaar la timaadaan, gaalnimadana aad ka soo dhex baxdaan, dunuubta waaweyn dembiga ugu weyni waxa weyn al-ishraaku billaah, waa Ilaahay oo loo shariig yeelo. Gaalnimada aad ku jirtaan iyo wixii gaalnimadu ay wadato dhanna ka soo dhex baxa oo toobadkeena. Maxaad markaa helaysaan? Yursil isamaa calaykum midraara, Ilaahay samada wuxuu iniiga keenayaa roob, dhibicyo waaweyn baa samada layniiga keeni, dhulkana barakaad iniiga soo saaraya. Ma intaa keliya? May. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awoodda aad sheeganaysaanna layniga qaadi maayo. Diinta Islaamku waxba kaa qaadi mayso, waxay kugu darta mooyaane. Islaamnimadu waxaad adigu haysatid way ku kordhin. Quwaddii jidhka haddaad haysataan, quwaddii caqliga layniigu dari, quwaddii cilmiga layniigu dari, quwadda caafimaadka layniigu dari, quwadda maaragtaane baraka cimrigiina laynii gelin, quwaddii iimaaniga iyo caqiidada Ilaahay niigu dari. Quwadda aad sheeganaysaan diinta Islaamku inagama naaqusayso, inagama dhibayso, bal quwaddaa quwad kalay diinta Islaamku iniigu daraysaa. Islaamnimada dad badan baa maanta ka baqaya. Ha ka biqin diinta Islaamka, waxay kuu kordhisa mooyaane waxba kaa dhimi mayso. Cadiy bnu Xaatim Attaa'i radia allaahu canhu, saxaabigii la odhan jiray, ayuu nebigu diinta Islaamka uu bandhigay, uu u bandhigay, uu u bandhigay. Wuxuu arkay isagoo ka jejeesanaya. Markaa buu nebigu u yidhi: yaa Cadiy, kaalay buu ku yidhi, soo fadhiiso. Islaamnimadayda, diinta Ilaahay aniga ii soo dhiibay inaad igu soo raacdo ood islaamto, saddex arrimood baa kaa hortaagan buuhi, waana kuu sheegi buu ku yidhi, dhegayso. Waa bilikhtisaar. Saddex arrimood ayaa sabab u ah inaad diintayda aad ka istaagto oonad soo gelin. Arrinka koobaad, waxaad is leedahay dadka Nebi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam waa dadkii ducafada, dadka ugu liitay ayaad is leedahay. Arrinka labaad, waxaad arkaysaa asxaabtaydu inay yihiin dad fuqaraaya oo masaakiin oo awood aanan haysan, dhaqaalena aanan haysan.
Ta saddexaad, waxaad arkaysaa nabad ma haystaan baad leedahoo meel walba dagaal iyo maaragtaane colaad baa kaga soo socota. Laakiin Cadiy waxau nebigu yidhi saddex arrimood si fiican iga dhegayso. Waxaad is leedahay waa fuqaraa, dhaqaale ma haystaan, waxaa iman doonta buu nebigu yidhi, waxaa dhici doonta zakaatalmaalka marka la soo ururiyo.
Qofka istikfaarta laazima ee istikfaarta badiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hami kastoo la soo darsa buu nebigu yidhi, faraj degdegaa Ilaahay u keenaa, cidhiidhi kasta oo uu la kulmana meel uu ka baxa baa Ilaahay u yeelaa, arsaaqadana meel uu ka filin baa laga siiyaa buu rasuulku yidhi. Tuuba, tuuba buu yidhi Caliy bnu Abi Taalib, waa liibaanay. Kee liibaanay baa lagu yidhi? Ninka maalinka qiyaamaha saxiifadiisa, ninka maalinka qiyaamaha kitaabkiisa istikfaar badan dush ka dul hela, wallaahi kaas uu liibaanay buu yidhi Cumar bnu Khadaab. Cumar baan qaalada inuu lahaa baan jeclahay. Kalimataani khafiifataani cala allisaan, laba kelmadood buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo carabka dusheeda ku fudud, miisaanka qiyaamahana ku culus buu nebigu yidhi. Ilaaha raxmaankana agtiisa loo jecel yahay waa labadee? Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Dikrigu waa camal loo isticmaalo carabka. 100 jeer baad odhan karaysaa, 1000 jeer baad odhan karaysaa, gelin horaad samayn karaysaa, gelin dambaad samayn karaysaa. Xataa tahaaro looma shardiyo dikrigu. Keliya baytalmeyga markaad gelaysid unbaa lagaa rabaa inaanad xasuusan. Inta kale oo dhan meeshaa doonta joog, meeshaa doonta mar, xaaladaad doonta ku jir, waa cibaadada baa la yidhi meelna aan loo shardin, tahaarana aan loo shardin, wakhtina aan loo shardin, ilaa markaad xamaamka aad galaysid mooyaane. Inta kale oo dhan waad isticmaali kartaa. Intaad wixii kugu soo dhacaba aad ummadda u gudbinaysid adoonan ka fiirsanaysan waxani ma sharba, ma khayrba, ma sharba, ma khayrba, ma sharba, adoonan u fuursan, intaad wax walba ummadda aad u sheegaysid, maxaa kuu diidan inaad ummadda khayrka aad u sheegto? Weliba zamankan maanta inta aalaadkan tawaasul alijtimaacigu uu soo baxay, waxaan baraha bulshada loo yaqaano ay soo baxeen, waxaad waxallii waxaad ku hadasho dhanba uu duuban yahay. Bal ka warrama hadduu wararkaa la duubayo, hadduu shar kuu galo ka warram. Xaggi Ilaahayna wuu kuu galay, xaggii bini aadamkana uu kuu galay, xagga Ilaahay uu kuu galayo. Waa kii nebigu lahaa: albiru laa yablaa, waddambu laa yunsaa, waaddayaanu laa yamuut, icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Albiru laa yablaa, khayrka iyo samafalka aad samaysid kaama baaliyooba buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dembiga aad samaysana lama ilooba buu rasuulku yidhi. Ilaahayna waa ma dhinto, xayun daa'im weeyaan. Icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Ina aadanow, sidaad doonta u dhaqan, sidaad adigu Ilaahay ula dhaqanta, adna Ilaahay adigana kula dhaqmi doonaa. Dembi lama iloobo, waa la qorayaa markiiba. Wuxuu maqlaba isagoo aanan u fiirsan inuu mujtamaca ku dhex tuuro. Aafatulisaan, carabkan waa aafo. Marna carabka khayr buu sameeyaa, waa makiinadoo, marna khayr buu soo tuuraa. Oo markaad adkaarta aad u isticmaasho khayr baad u isticmaashay, markaad Qur'aan akhriska u isticmaalayso khayr baad u isticmaashay, markaad islaax daatalbayn aad u isticmaalayso khayr baad u isticmaashay, markaad dacwadda iyo amri bilmacruufka aad u isticmaalayso khayr baad u adeegsatay, markaad ummadda cilmiga aad ku barayso khayr baad u adeegsatay. Marka aad dadka xamanayso ama dadka aad caayayso ama dadka aad ku been abuuranayso ama wixii aad maqashaba ummadda aad u gudbinaysana, carabkii wuxuu soo tuurayaa naar buu soo tuurayaa, macaasi buu soo tuurayaa, dunuub. Wa ina alcabda la yatakallamu, ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, addoonku kelmad ayuu ku hadlay buu rasuulku yihi, kelmad oo Ilaahay caza wajalla uu raalli ka yahay oo Ilaahay uu jecel yahay, deedna Ilaahay caza wajalla uu ugu dhowaanayo, Ilaahay raalli uu kaga noqonayo. Wa ina alcabda buu nebigu yihi, addoonku kelmad wuxuu ku hadlayaa uusan marka horeba uusan u meeldayin, ma khayr bay ahayd, ma shar bay ahayd, ma ummadda isku keenaysaa, ma ummadday kala fogaynaysaa, uma meeldayin. Deedna kelmaddii buu iska tuuray. Meel 70 sana loo socdo naarta Jahanamo markay jirto in la eg buu kelmaddu u fiirsan uu iska tuuray, ayuu naarta Jahanamo ugu dhowaanayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal afkaaga ka soo bixi maayo, labadaa malag baa qoraysa baa layidhi, oo markaaba qalinkay la dul joogaan. Wa min raxmatihi, naxariista Ilaahay waxaa ka mida baa la yidhi, khayr marka carabkaaga uu ka soo baxana markiiba xasanaa lagu qorayaa, xasanadiina 10 baa lagu gaadhsiinayaa. Marka dembi uu kaa soo dhacana, malagii sharka qoraayey ayaa malaga kale ayaa ku odhanaya: ka joog, bilow Ilaahay istikfaar weydiisay oo addoonkan Ilaahay u soo noqon. 6 saacadood baa loo kaadiyaa, maalin barhkeed baa loo kaadiyaa, bal addoonkaasi inuu dembiga ka soo noqdo, ka toobad keeno. Hadduu dembi inuu ku hadlay uusan garwaaqsan oo uunan ka soo noqon oo istikfaar uunan Ilaahay weydiisan, hal dembi baa lagu qorayaa buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Zamankeennan maanta aan joogno runtii xilli adag baan ku soo hagaagnay, xilli adag, xilli adag oy adag tahay qofka muuminka ee iimaankali siduu diintiisa ku badbaadsada way adag tahay maanta. Takuunu fitna buu yidhi Xudayfa, Xudayfa binulyamaan, Allah raalli ka noqday, ayaa yidhi: fitnad baa imani doonta aakhiru zamaanka ah, tacruju fiiha cuquulu rijaal buu yidhi, caqliga raggay kori doontaa buu yidhi, xataa laa takaadu taraa caaqilan. Waxaad dhici doonta inaad heli weydidba qof caqlila oo ummaddu ay daba joogsato. Tawaasul alijtimaaciga, waxaan baraha bulshada aan idhaahno, balgal ma dadka caqliga leh ee cilmiga leh ee Alla kacabsiga leh ee diin dadka halkaa u soo dhex mariyey ayaa inta badan la dhegaystaayoo la daawadaa, mise dadka macaasida ka shaqeeya? War culummadii heesada kuweeba inta badan la dhegaystaa? Baalkan innagaa daawadee, kuwee la dhegaystaa? Bal sheeg, kuwee la taageeraa bay kula tahay? Siyaasiga iyo caalimka rabbaaniga keebay ummaddu maanta dhegaystaa ku xidhan tahay? Culummadu maxay tidhi la odhan maayo, laakiin siyaasigii reer hebel muxuu yidhi baa la leeyahay maanta. Siyaasiga zamankan, siyaasiyiinta zamankan caalamka joogta, nebigeennu wuxuu sii sheegay 14 qarni ka hor buu nebigu sii sheegay ummadda maanta iman doonta zamankan, 14 qarni ka hor. Fitnad baa iman doonta buu yidhi Xudayfa bnulyamaan. Xudayfa ayuu ahaa ma taqaanaan? Wuxuu ahaa ninkii yidhi dadku nebiga khayrkay weydiin jireen, aniguna sharkaan weydiin jiray buu yidhi. Dhibaatada iyo fitnadda soo socota ayaa Nebi Maxamed weydiin jiray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anoo ka cabsanaya inay fitnadaasi wax iga soo gaadhaan. Waliba fitnadda uu ka cabsanayay maaha fitnad qabiil ma ahayn, fitnad siyaasadeed ma ahayn, fitnad maal ma ahayn, fitnad macsiye ku salaysan ma ahayn, fitnatu diin bay raggaasi ka baqayeen. Fitnatu diin. Satakunu fitan ka qitaci leyla almudlim, yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafira, yumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa fitan baa soo socota buu nebigu leeyahay. Fitan, baadiruu bilacmaal, ee camalka khayrka u sii degdega, salaada u degdega, iimaanka u degdega, masaajidda u degdega, khayrka u degdega. Aniga gadaashayda buu nebigu yidhi fitan baa iman doonta. Fitan maxaa la yidhaahdaa? Waa waxlii wixii Ilaahay wixii uu kuu abuuray kaa weecinaysa ee kaa mashquulisoo dhan waa fitnad baa la yidhaahdaa. Haweenku fitnaddu way soo galayaan, lacagtu fitnadu way soo galaysaa, masabku fitnadda uu soo galayaa, tijaaraddu fitnadda way soo galaysaa, diinta inbaa fitnadda soo galaysa. Waxa leeya wixii Ilaahay jacaylkiisa iyo jacaylka Nebi Maxamed, Ilaahay iyo rasuulka dhab inaad u raacdo, waxa leeya wixii kaa leexinayo oo dhan waxaa la yidhahdaa magaciisa fitna baa la yidhahdaa. Reer Bani Israa'iil fitnadooda dumar buu nebigu ku sheegay, ummadda Nebi Maxamedna fitnadeeda waxaa lagu sheegay xoolaha lagu sheegay. Markaa buu Nebi Maxamed ina leeyahay fitnad baa soo socotee camalka u degdega. Weliba sidee? Habeenka saacadba saacadda ka sii dambaysa sida u kala mugdi badan tahay ayay fitnaduna zamanba zamanka ka dambeeya u sii badani doontaa. Markaasuu nebigu sifeeyo, wuxuu sheegay Gelinka hore qofku wuxuu waabariisanayaa isagoo mu'mina oo iimaan leh, waxa uu galabaysanayaa isagoo mu'mina, isagoo gaal uu galabaysan buu rasuulku yidhi. Gelinka hore muxuu la waabariistay? Mu'min. Acmaashii dadka muslimiinta lagu yaqaanay ee mu'miniinta loogu markhaati kacayay ayaa gelinka hore lagu arkayaa. Gelinka dambena waxaa lagu arkayaa acmaasha dadku ay ku gaaloobaan baa lagu arkaya isagoo ku dhex jira. Wuxuu galabaysan isagoo mu'mina, wuxuu waabariisan buu nebigu yidhi isagoo gaal ah. Yabiicu diinahu bicaradi min addunya, diintiisii dhannayd wuxuu dhaafsanayaa dheef yaroo adduunyo. Adduunyo diinta islaamku maxay ku leedahay? Been ha sheegin. Baraha bulshada haddaad been ka fidisa ka waran, ma saxba? Oo maxaad u fidinaysaa beenta? Mid lagu yidhi o wuxuu idhi rasiqiiba halkaa nala galay buu yidhi. Waxaad xalaal ku weyday seed xaaraan ugu doonay marka maad Ilaahay ka baqayn? Kii noolaa bay dilayaan, kii caafimaad qabayna uu bukaa bay ile dhakhtaradu jiif ah. Maalmo dhawata aniga aad baaba laygu soo ducaynaya, ducadii waan ka faa'idaystay. Hadda waanuu iska caafimaad qabo magaalada iska dhex wareegaya oon baa layla soo hadlaa, iska warran sheekh, waar dameer waan ka caafimaad weyn han baan ku idhahdaa. Wixii la sheegaba haddaad qaadood fidiso waa dembi. Laakiin maxaa noqonay? Waxa qofka xumaanta ka qabanaya waa iimaanka, waa la kacabsi. Gaadhiga maxaa qabta? Frame baa qabta, beriga. Hadduu gaadhigu beriga goosta ka warrama, meel walba uu geli. Maxaa dhacday maanta adoo muslima, adoo muslim sheeganaya inaad been sheegto? Maxay ku dhacday adoo muslima inaad macaasi ku dhacdo? Maxay ku dhacday adoo muslima inay salaada ku dhaafto? Maxay ku dhacday adagoo muslima inaad muslim xamato? Maxay ku dhacday adoo qof muslima inaad qabyaalad ka shaqayso? Maxaa keenay? Gaadhigu waa bilaa beriig, meel kastuu galaya marka dam dam dam, berigii baa ka go'ay. Gaadhigu berigu markuu ka go'a ma la wataa mise garaashka la iska dhigaa? Yaade geerashka la dhigaa soo ma? Kulligeen waxaan u baahnay geerashka in la dhigo. Geerashkuna waa maxay? Waa khuruushka baxa, khuruushka baxa. Annagu jamaacadada markaan saarno wax kale uma soo hagaajino, qofka iimaankiisa unbaa loo siyaadiya, wax kale maaha. Qur-aankii culummadu akhrinaysa unbaa loo sheegaa, xadiiskii unbaa lagu baraarujiyaa, waxay culummadu masaajidda jumladda ku sheegayeen unbaa tafaariiq ugu sheegnaa. Sheekh Ismaaciil Allah u naxariistay baa beri culummo uu la hadlaayey ayuu yidhi, horta culumoy annagu masabkiinni ma qaadan ogaada buu yidhi, laakiin inninkaa niga hoos shaqaynaa buu ku yidhi, inninkaa niga hoos shaqaynaa. Waayo ganacsatadu waa labo, qolo jumlad wax ku keenta iyo qolo hee tafaariiqlayaal, waa kuwa bagaashlayaasha. Labadaa qolo may wada shaqeeyaan mise way isnacaan? Bal sheega dee. Ila ninkan jumladda wax ku keenaya hadduu qoladii tafaariiqlayaashii waaye ka warrama, tijaaradiisu ma soconaysaa? Idan culummadu tafaasiirta jumlad bay noogu marayaan, xadiiska jumlad bay noogu marayaan, fiqiga jumlad bay noogu marayaan. Jamacaadka dacwadduna tafaariiqlayaal weeyaanoo xadiiska culummada ka maqleen ayay maalinba tuulo geeyaan. Qofka iyaka soo raacana meel kale ma geeyaane, bal culummaday ku soo xidhaan, cilmigay jeclaysiiyaan, masaajidkay jeclaysiiyaan, salaaday jeclaysiiyaan, qur-aankay jeclaysiiyaan, wanaaggay jeclaysiiyaan, dadka wanaagsan bay ku soo xidhaa. Waxay ka yeelaan mujtamacii uu ku jiray ee dayacnaa ayay intay ka soo dhex saaraan ayay mujtamaca wanaagsan oo iyakuna wanaagga walaalahood la jecel ayay leeyihiin 40 cisho raac, 10 cisho raac, 20 cisho raac. Markaad soo noqotona miskiidkaaga ha ka dheeraane, xalaqadda halkaa kaga taxnow, ziyaaraadka jamacaadka la qaad, qur-aanka baro, culammada masaajidkaagana jeclow oo ikraam. Idan waxaan u baahannahay maanta waxay macaasidu la badanaysaa. Imaam Ibni Qayim Aljawsi raximahullah ayaa la yidhi, haddaad aragto dad qalaq ku jira, qalaq maxaa qalaqa ugu wacan baa la yidhi. Qalaq waa maxay? Waa dadka wax waliba intay haystaan haddana raaxaysan la. Dadkii wax walba haysta, waxay ay haysteenna deeqila. Lacag way haystaan, lacagtii ma deeqayso. Nabad bay haystaan, nabadgelyadii kuma fillo. Arsaaqad bay haystaan, arsaaqadii baraka ma leh. Diin iyo dal bay haystaan fiican, dalkoogii diintoodii ma aaminsano.
Soomaaliya waa qaxooti, meelay joogtaba way sii socotaa. Maxaa ugu wacan baa lagu yidhi? Qalaqa, qalaq. Wuxuu yidhi qalaqa sababtiisu ma taqaanaan? Wuxuu yidhi waa macaasada buu yidhi. Cisyaanku markuu bato nolosha qofka uu ku jiraa ku noqonaysa markaa cidhiidhi buu yidhi. Lacagtu ma deeqayso, dalkiisu ma deeqayo, diintiisu ma deeqayso, arsaaqadiisu ma deeqayso, meheradiisu ma deeqayso, ma deeqayso. Nin saalixiinta ka mid a ayaa isaguna wuxuu yidhi qofka Ilaahay qalbigiisa uu nuur aliimaan iyo nuur alyaqiin iyo nuur alcilmi qofka Ilaahay qalbiga uu u geliyo ee qalbigiisu caafimaado iyo ka qalbigiisu buko, saddex baa lagu gartaa buu yidhi, saddex shay. Kana saddex buu leeyahay, ka qalbigu bukana saddex calaamaa lagu gartaa, ka qalbigiisu caafimaad qabana saddex calaamaa lagu gartaa. Qofka qalbigiisu caafimaadka qabo saddex baa lagu gartaa buu yidhi: annashaatu fi alcibaada wa tacjiilu altawba waalqanaacatu fi alrisqi. Qofka qalbigiisu fayow yahay ee fareemkiisu uu adag yahay, saddexdaa sifaa lagu gartaa. Toobaddu uu degdegaa, cibaadada Ilaahay baa u dhib yaraataa, arsaaqadana inta Ilaahay uu siiyey ayuu ku qancaa. Qalaq male qalbigiisu, qalaqii qalbiga he male, qalbigiisibaa xasilay. Allah qalbiga inoo xasiliyo. Nashaatu fi lcibaada, cibaadadaa u dhib yaraan, salaadaa u dhib yaraan, qur-aan akhriskaa u dhib yaraan, khayrka inuu ka shaqeeyaa u dhib yaraan, inuu diinta bartaa u dhib yaraan, inuu ummadda u nasteexayaa u dhib yaraan, salaatu duxaada u dhib yaraan, salaatuleylka u dhib yaraan, meesha fiican baa inuu jecla, meesha fiican ee khayrka lagu hayo inuu tago ayuu jeclaan. Alrisq, alqanaacatu fi risqi buu yidhi. Arsaaqadana alxamdu lilah, waxba igama maqna buu leeyahay. Waa kee? Waa ka qalbigiisu caafimaadka qabo. Allah ina siiyo. Nin walow saddexdaa khasle haddaad leedahay, qalbigaagu uu caafimaad qabaayo, Ilaahay ugu mahadnaq. Haddaad saddexdaa sife aanan lahayn oo saddexda soo socota aan sheegi doono aad leedahayna, saaad isku cilaajin lahayd baa laga rabaa adiga. Saddexdee qofka qalbigiisu buko saddexba waa saddexda cagsigeeda. Alkasalu fi lcibaada buu yidhi. Cibaadadaa ku noqonaysa dhagax, salaadaa ku adkaan, qur-aan akhriskaa ku adkaan, fadhigii miskiidkaa ku adkaan, ictikaafkaa ku adkaan, diinta barashadeedaa ku adkaan, diin inuu ka shaqeeyaa ku adkaan, culays, aabbii hooye inuu ixsaan u sameeyaa ku adkaan, qaraabada inuu xiriiriyaa ku adkaan. Hadduu dhaqaale leeyahay, dhaqaalihiisa meeshii Ilaahay jeclaa inuu ku bixiyaa yaa ku adkaan. Leanna xanuunka qalbiga ku jira ayaa waxaasoo dhan kaga dhigaya culays. Khayrkii Ilaahay jeclaay oo dhan ayaa ku noqonaya culays buu ku noqonaya culays. Iyo taswiifu tawba, ataswiif, sawfa atuubu, waan toobad keeni doonaa. Weliba dhallinyarada aad aad buu arrintaas ugu badan tahay. Qaar baan maalin la yar hadloon ka idhi, sidan aad u dhaqmaysaa ma fiicne, masaajidda ina mariyo haykaaso. Markaa buu da'diina markaan gaadhnaa soo galaynaa, sheekh raale naga ahu buu yidhi, soo yar ciyaaraynaa buu ka wadaa. Laakiin ma gaadhaysaa? Yaa kula ballamay inaad 40 gaadhayso? Ayaa kuu sheegay 50 sano inaad gaadhi doonto? Ma ogid. Maxaad dib u dhiganaysaa toobaddaada? Toobadda waa loo degdegaayo, dib looma dhigto. Iyo alxirs, qofka qalbigiisu engegsan yahay waxaa lagu gartaa adduunyada uu sii jeclaadaa maalinba maalinta ka dambaysa. Walow balaqa cumruhu 80 jir hadduu gaadho, adduunye halkee adduunye ay iga xigtaa mooyaane halkee khayrku iga xigaaba odhan maayo qofkaas. Waxaan u baahannahay markaa inaan ka shaqayno sidaan u hagaajin lahayn innaka iyo rabbigeen xidhiidhka inaga dhexeeya. Kaasaan u baahannahay maanta. Xidhiidhka hadduu hagaago, Xidhiir kasta oo dadka iyo khalqiga la leenahayna Ilaahay baa hagaajin. Xidhiirka hadduu kaa xumaado, nolosha adduunyada o dhan way kaa xumaatay, ogow. Marka axabu alacmaali ila Allaahi, axabu alacmaali ila Allaahi adwamuha wain qalla. Ilaahay agtiisa camal la qabta buu nebigu yidhi, waxa Ilaahay ugu jecel yahay camalka la joogteeyo, walow camalkaasi haba yaraadee. Khayrka waa la joogteeyaa, walow haba yaraado, waa la joogteeyaa. Hoostaana laga bilaabaa, korna waa loo socdaa. Sanadba sanadka ka dambeeyo cibaadadaadu ha biirto, salaadaadu ha biirto, dacwadaadu ha biirto, barashada diintaadu ha biirto, horumarkaa diinta aad ku horumaraysa ha biiro.
Uu yar yahay, laakiin acmaal waxa uu soo tuurayaa marna jannada aad ugu dhowaanaysid, marna aad naarta ugu dhowaanaysid. Isla carabkan unbaa marna been sheega, marna runta sheega, marna Ilaahay buu xusaa, marna macsiyo, hadal macsiyo ayuu ku hadlaa, marna dadku caayaayoo naar baad ku gali cayda bini aadanka aad caayaysid, marna dadku wanaag u sheegaayoo wanaagga ummadda aad u sheegaysid, jannaad ku gali. Isla carabkanun weeyaan. Marka carabkeenna waa inaan ku qoynaa Ilaahay dikrigiisa. Saxaabigii nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, sharaa'icdii islaamka igu baahdee, camal aan qabsada nebi Allow ii sheeg buu ku yidhi. Laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illaah, yuuna ka tegin carabkaagu inuu ku qoyanaado mar walba Ilaahay xuskiisa buu nebigu ku yidhi. Marka dikru lisaan baan u baahannahay inaan barno carabkeenna. Dikru lisaan, subxaana Allahi wabixamdihi haddaad mar tidhaahdid, geed timiraa jannada lagaaga beeri. Istikfaar haddaad la timaadid, dembigii oo dhan baa Ilaahay kaa dhaafaya, gafafkaagii oo dhan baa loo bedelaya xasanaad. Adkaartaana waan badsanaynaa, salliga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta iyo adkaarta maaragtaane masnuunada nebigeenna laga soo wariyey waan badsanaynaa. Alaa adulluka biaxabi alkalaami ila Allah? Abu Dar Alkhifaari buu nebigu ku yidhi, ma ku tusaa camalka Ilaah agtiisa loogu jacaylo badan yahay? Ina axaba alkalaami ila Allahi subxaana Allahi wabixamdihi. Waa cibaadada qowliga ta Ilaahay agtiisa loogu jacaylo badan yahay buu nebigu waa cibaadadee? Waa subxaana Allahi wabixamdihi. Dikriga Ilaahay badi. Caaisha radia allaahu canha waxaa kaloo inoo sheegtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisa inta u badan dikri buu ahaa. Dikruljawaarixna waa maxay? Hadduu nebigu maskiid soo galayo duca la akhristuu lahaa, iyaduna waa dikri. Hadduu maskiidka ka baxayo duca la akhristuu lahaa. Hadduu aqalka galayo duca la akhristuu lahaa. Hadduu aqal ka soo baxa duca lagaga soo baxa buu lahaa. Hadduu suuqa maro duca lagu maro buu lahaa. Hadday bil soo bilato bisha arka duca la akhrista buu lahaa. Hadduu dhar xidhanayo duca la akhrista buu lahaa. Hadduu reerkiisa la seexanayo duca la akhrista buu lahaa. Hadduu gabalku dhaco duca la akhrista buu lahaa. Hadduu soo kaco hurdada ka soo goca duca la akhrista buu ahaa. Hadduu waagu baryana duca la akhrista buu lahaa. Yadkurullah, nabigu Ilaahay buu xusaayay noloshiisoo dhanba. Marka noloshiisoo dhan taacay ahayd. Kullu mutiicin daakir bay culimmadu yidhahdeen. Qof kastoo Ilaahay adeecsan waa daakir. Dikrigu kan carabka keliya maaha. Ducooyinka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray oo dhan ku soo arooray sunnadiisa waa inaan barano. Imaam Annawawi raximahullah kitaab dhan buu inoo qoray la yidhaha magaciisa Kitaabul Adkaar. Adkaartaasaan akhrisanaynaa. Adkaartu waa xisn, adigay ku ilaalin, waa dhufays, waa dhufays. Haddaad dhufayskaa ku dhacdid, shaydaanka waad ka nabadgashay, xasadka waad ka nabadgashay, saxarada sixirkooga waad ka nabadgali, gaalada iyo maaragtaane sharkooga waad ka nabadgali. Waxaad noqonaysaa qof maxfuuda oo xagga Ilaahay laga ilaaliyey baad noqonaysaa haddaan adkaarta akhrisanno. Bal xadiiska akhriso uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka gurigiisa marka uu ka baxayo ducada akhrista: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, yuqaalu lahu hudiita wa kufiita wa wuqiita watanaxaa canhu shaytaan. Ninka aqalkiisa markuu ka baxaya buu nabigu yihi ducada akhrista. Waa ducadee? Bisinka Ilaahay baan aqalka kaga soo baxay, tawakaltu cala Allah, Ilaahayna talada waan u dhiibtay, laa xawla walaa quwata ila billaah, xeelad Aan macaasida aan kaga leexdaana anigu ma lihi, awood aan taacadda Ilaahay ku qaban karaana ma jirto ilaa Ilaahay oo doono mooyaane. Ninka ducada akhrista, buu nebigu leeyahay, malag baa u yidhaahdaa: hudiita, waad hanuuntay, wa kufiita, wixii adduunyada xaajaad iyo baahi kaaga daadsanaayoo dhanna waa laguu qabto, waa laguu daboolay, oo baahidaadii cid kalea kuu qabatay. Wa uqiita, shar iyo masiibo iyo balaayo wixii adduunka maanta loo qadaray bini aadankana adiga waa lagaa leexiyo, waa lagaa ilaaliyey. Shaydaankiina meeluu ku soo mara ma jirtaa lagu yidhahdaa. Bal ducadaa ka warrama. Waddankan intaan maraynay dad badan baa masaajidda lanoogu keenay ubad yaryar oo dhakhtarradu ay yidhahdeen xanuunkauga garan mayno. Dhakhtarradii waddannadan iyo Jarmalka meel walba dhakhtarradii intoo lala soo maray ayaa la yidhi: kan adeer ma garanayn xanuunkiisa, iska haysta. Sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadday muslimiintu qaataan ay ku dhaqmaan, balaayo badan oo dadka ku dhacaysa Ilaahay waa ka ilaalinaya. Laanna sunnaha nebiga qofka ku dhaqma dhufays buu kaga dhacay shaydaanka iyo sharkiisa. Lidaalika adkaarta nabigeenna han baranno insha Allah dhahda, han ku dhaqanno, weliba khaasatan dadkeena waddankan jooga, bidaat dadka waddankan soo galayow, adkaartaa isku ilaaliya. Qul wallaha iyo mucaawadateenka salaada maqrib markii laga baxana saddex saddex jeer akhrista, bacda salaat alfajarna saddex saddex jeer akhriya, salaad kastoo farada marka laga baxana hal hal mar akhrista. Habeenkii markaad jiifanaysana kitaabkan Xisnulmuslim waa kitaab xajmigiisu uu yar yahay, laakiin macaani weyn buu xambaarsan yahee. Kitaabkaa yar intood la soo baxdaan xaafadaha dhigo, dumarkana ha la baro, ubadkana ha loo akhriyo, aqalkana aayatalkursiga ku akhriya. Habeenka markuu qofka muminku jiifanaya, buu nebigu yidhi, aayatalkursiga qofka akhrista hee habeenkaasoo dhan waxaa ilaalinaya, buu nebigu yidhi, maaragtaane xaafid waa lagu ilaalin, malag ba ku dul taaganoo ku ilaalinaya, shaydaanku meeluu kuu soo mar heli maysid. Marka carabkeenna carab daakira Allaha ka dhigo. Dikrigu iimaankana uu quweeyaa. Calayka bidikri illaahi wa tilaawati alqur'aan fainahu dikrun laka fi alsamaa wa nuurun laka fi lardi, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yaa Abaa Dar, waxaad ku dadaashaa Ilaahay xuskiisana badso, Qur-aanka akhriskiisana badsa, buu nebigu ku yidhi. Qur-aanka akhriskiisa laazim, arladana wuxuu ku noqonayaa qur-aanka iyo dikriga aad badsatay, dikrigaas wuxuu ku noqonayaa nuur iyo iftiin buu ku noqonayaa. Samadana waa lagaa hadalhayn, buu rasuulku ku yidhi. Samada ayaa kaa hadal haynaya? Allahu rabu alcaalamiin. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahayna abuuray baa inagula i xusa oo i hadal haya mar walba, aniguna waan i hadal haynayaa. Haddaan Ilaahay mar walba aan hadal qaadno oo gaadhigaad fuulaysa aad ku hadal qaaddo, gaadhigaad fuushay, gaadhigu dikri buu leeyahay. Subxaana aladii sakhara lana hada wma kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Markaad ka daadegaysana ducadii aad allahuma anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunzaliin, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Haddaan ducooyinkaa baranno, waa sunno Nebi Maxamed ka sugnaaday weeyaan. Nolosha oo dhan waxay noqonaysaa cibaaday ku noqon noloshaadu. Gaadhiga aad raacday markaad sunnaha ku raacdo, cibaada lagu qorayaa. Jiifka aad jiifatay haddaad sunnihii Nebi Maxamed ku jiifatid, cibaada lagu qorayaa. Cuntadaad cunayso haddaad sunnihii nebiga aad ku cuntayso, cibaada lagu qorayaa. Geerida nagu dhacday haddii sunnihii nebiga la waafajiyo, cibaadihii ajar baan ka helaynaa. Arooskaaga haddaad sunnihii nebiga ku dabaqdo, cibaadaa lagu qorayaa. Habeenkii reerkaaga markaad la jiifanayso haddaad sunnihii nebiga intood culammada weydiisid aad kula jiifatid, ajar iyo sadaqa lagu qorayaa. Tarbiyadda awlaadaada haddaad diin ku tarbiyadaysid, ajar iyo cibaada lagu qorayaa. Noloshoo dhan waxay noqonaysaa cibaada ku noqon noloshaadu. Laakiin haddaad iska noolaato bilaa sunna, waxay ka dhigan tahay caada ku nool baa tahay, caada ku nool. Caadadana ajar lagaagama qorayo, ogow. Inagu maanta dad badan oo muslimiina diin waxay u fahmeen salaada maskiidka ay soo galayaan tukanayaan. Salaadu waa bidaaya, waa meesha diinta islaamka laga bilaabo weeyaan, meesha ku dhammaata maaha. Diinta islaamku waa dhaqan, waa dhaqan ka bilaaba caqiidada kuna dhammaada akhlaaqda wanaagsan, ogow.
Caqiidaduu ka bilaabma, iimaanka iyo towxiidkay diinta islaamku ay ka bilaabantaa, meesha ku dhammaatana waa tabiicadda wanaagsan. Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi Ramadaan wa xaji albeyt man istadaaca ilayhi sabiil. Xadiiskaa waxa uu tilmaamayaa bunyaan, ibtidaa buu tilmaamayaa. Waa meesha diinta islaamka ay ka bilaabantay, seeska marka aqalka la shubo, kaabadaha la dhisaya buu ka bilaabay nebigu. Buniya waa rukunadii islaamka weeyaan uu islaamku ku taagan yahay. Xadiiskana nebigu waxa uu sheegay: bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Aniga adduunka waxaa la ii keenay, buu nebigu yidhi, akhlaaqda teeda ugu wanaagsan inaan nolosha bini aadamkan kusoo dhammaystiro. Marka diin baa loo baahan yahay, ummad diin ku dhaqmaysa inaan noqonno. Diin haddaan ku dhaqanno, nolosheennu nuur bay noqon, nuur calaa nuur, nuurun calaa nuur baad noqon. Laakiin haddaad diin la'aan aad ku socoto, noloshaadu waa khaflad. Waxaa laga yaabaa markaa dhibaatooyin fara badan inaad noloshaada halis u gelisa laga yaabaa markaas. Allah ina siiyo. Wabadanan cala albalaa'i saabiran baa nebigu yidhi. Wabadanan cala albalaa'i saabiran waa nicmadii saddexaad. Qalban shaakiran walisaanan daakiran wabadanan cala albalaa'i saabiran baa nebigu yidhi. Qofka Ilaahay uu siiyey nicmada saddexaad buu nebigu yidhi, waa nicmadaas, waa qofka Ilaahay uu siiyey jidh balaayada xagga Alla uga timaada u adkaysi badan. Xanuun hadduu kula soo darso, dee Ilaahay baa kuu keenay, adkayso. Faqri hadduu kula soo darso, waa wax kuu qadarnaaya, adkayso. Mashaakil hadday kula soo darsaan, waa wax kuu qornaaya, iska adkayso. Waa meesha gaalkee muslimku ay ku kala weecdaan weeyaan. Gaaladuna waxa siday u dhaceen buu leeyahay, muslimkuna waxa uu leeyahay way qornayd arrintani, hore uga soco, way qadarnayd, lama baajin kareen. Dad badanna maanta markii qadarkii Ilaahay ay garan waayeen ay fahmi waayeen, zamankay aflagaadeeyaan. Wakhtigaa sidaa ii galay, soo ma yidhahdaan? Yu'diinii ibnu aadama walam yakun lahu dalika yasubu dahr wa ana dahr alamru biyadii uqallibu alleyla walnahaar baa Ilahay yidhi, xadiis alqudsi. Ina Aadan baa idhibay baa Ilaahay yidhi. Oo sidii ina Aadan ii dhibayaa? Zamankuu aflagaadaynayaa. Zaman maaha zaman waxa waxba bedilaye. Ilaahay waxa uu leeyahay amarku aniga gacantayduu ku jiraa, habeenkiiyo maalinta anigaa keenaya, nolosha adduunka anigaa markaa gedinaya baa Ilaahay yidhi. Marka waxbad zamanka yaanan afka lagu taagine, zaman sidaa kuu galayna ma jiro. Dad badan oo muslimiina maanta waa ku hadlaan erayadaas: wakhtigaa halkaa i dhigay, wakhtiga aniga iga jeestay, ree hebel haddaatiin wakhtigaa inila haya, wakhtigiibaa kor inii qaaday. Wakhti kor kuuma qaado, adigana kana kor uma dhigee. Ilaahay baa casa wajalla dadkiisa ina kor buu u qaadaa, ina hoos buu u dhigaa, in maalqabeennuu ka dhigaa, in fuqaraa masaakiina buu ka dhigaa, in xanuun buu ku ridaa, in caafimaad buu siiyaa, in ubadkuu ka qabtaa, in ubadkaa loo ballaadhiyaa, in Ilaahay waa ciseeyaa, inna Ilaahay waa dulleeyaa, inna Ilaahay baa hanuuniyey, inna inay luntay hallowda Ilaahay baa ugu talagalay. Waa maqaadiir weeyaan. Qadarka aamin, waxaad noqotaa istislaam. Alistislaamu lilaahi waalinqiyaadu lahu bitaaca waa asaasiyaadka tawxiidka weeyaan. Inuu qofku Ilaahay isku dhiibo, wixii taaca Ilaahay uu farayna uu la yimaado, waata qofka muslimka caqiidadiisu ay ku dhisan tahay. Adoo dadaalaya oo shaqaysanaya, qadarka aamin. Adoo isdawaynaya oo dawadii isticmaalaya, qadarka aamin. Adigoo shaqaysanaya oo xoogsanaya, qadarka aamin. Adoo ficilkii la yimiday haddana qadarka aamin. Qadarka laga tegi maayo, shaqada iyo asbaabtana laga tegi maayo. Ogow, waa inay labadaas la socdaan. Marka adkaysi waa inaad noqotaan qof muslima oo dhibaatada u adkaysanaya. Dad badanoo muslimiina maanta way adkaysan waayeen. Kulayl waan adkaysan weynay, gaajeer waan u adkaysan weynay, dagaalla yaroo mar ina soo maray waan u adkaysan weynay. Dhib keliyay ka soo baxsadeen, dhib keliya oo la yidhaha colaad, colaad bay ka soo baxsadeen, laakiin 100 mashaakil oo aan la garanayn bay maanta cagaha la soo galeen.
Waxaa ka dhacday inaan yaa harigaygaga celiya maanta. Ma maqasheen yaa harigaygaga celiya? Ya ninbaa tuulo yar buu deganaa. Gaadhiga markaa magaalada ka soo baxay magaalada kale u socda ayaa soo mara. Ninka urgac yar buu haystaa, urgi yar. Wuxuu fooniyana berigaa ma jirin iyo telefoonna ma jirin, laakiin wuxuu eegtay ceedceedduu eegtay xilligii baabuurku meesha uu soo maraayey oo dadkaabuu ka iibin jiray markaa cuntada. Baabuurkii baa dhexda ku jabay markaa, urgicii keliyu lahaana uu qalay baa la yidhi. Halkan u yaallaayo markuu baabuurkii uu waayey, orgii ayaa ka cun hilibkii intii leekaa. Wuxuu yidhi, ayaa wankii harigaygaga celiya buu yidhi. Dadkii maanta halka dhulkan u soo qaxay oo dhan waxay marayaan calaacal, arayaa dalkayga nabadu nooga dhigo mar nagu celiya. Dalkuna de waa nabada, ogaada hadda dhibaata ma jirtee, dhibaata ma jirto. Dhibaato waxaa jira kuwa idaacadaha joornaaliisku iyo jaraa'idadu ay buunbuuniyaane wax weyn ka dhigaan mooyaane, dhib ma jirto. Dhulkan dadku ay u yaaceen baa ka dhib badan. Dadka dhulkii joogay gaalnimo looga biqi maayo, laakiin dadka dhulkii ka soo baxay ee dhul gaalo tegay oo iyo kuwaa muslimiin waa run, ubadkay gacanta hayeen la yimaadeenna waa muslimiin waa run, laakiin kuwaa kuway dhali doonaan iyo kuway sii dhali doonaan Ilaahay baa ogsay ku dambayn doonaan. Laakiin xaaladdu waa halis weeyaan. Adkaysi baa qofka muslimka looga baahan yahay inuu adkaysto, inuu adkaysto, sabro. Sabir la'aantu waxay keenaysaa marka dhibaatadu ka soo orday dhibaatooyin ka waaweyn qofku inuu ku dhaco markaas. Marka wixii Ilaahay noo qadaray raalli baan ku nahay. Gabadhii xabashiyadee reer Madiine ahayd ee nebigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam waxay tidhi, yaa rasuulallah, waan suuxaa, suuxdin baan qabaanu oo jidadkaasaan ku dhacaa. Deedna markaan jidka aan ku dhacana maaragtaane marada ayaa iga faydanta. Ii ducee Ilaahay inuu caafimaad i siiyo. Markaabuu nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku yidhi, haddaad doonto waan kuu ducayn, Ilaahay inuu ku caafiyana waan kuu weydiin, haddaad doonto waad u adkaysano waa sabriyo, jannaan kuu ballanqaadi buu nebigu uhi, jannaad ku heli buuhi xanuunkaas. Waayo dadka sabree adkaysta jannay leeyihiin. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Dadka adduunyada dusheeda lagu ibtileeyo ee adduunka dusheeda lagu imtixaanka u adkaystee sabra, ajarkoodu waa bilaa xisaab baa Ilaahay yidhi. Janna Ilaahay siinayaa tabaaraka wa tacaala, abaalka lamala janno mooyaane. Markaabuu nebigu gabadha u bandhigay labadaa shay, inuu islamarkiiba u duceeyo oo caafimaadu Ilaahay u weydiiyo. Ducada Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa mustajaabo, ducada nebigu ma soo noqoto. Ilaahay ducada Nebi Maxamed markiiba waa aqbalaa, iyo inay xanuunka u adkaysato oo ay jannaha dhow ku hesho. Markaasay isku noqotay, way soo fikirto, waxay aragtay inay adduunyadu ay bilaabo nolol meel ka bilaabmaysa meelna ku dhammaanaysa inay tahay, aakhiraduna inay tahay nolol bilaabmi doonta oo dhammaad aanan lahayn, oo xaqiiqadu adduunyadana ayna ahayn xaqiiqadu aakhirada tahay. Maadaamay sidaa u fahamtay, way soo noqoto nebigay u timid oo waxay ku tidhi, yaa rasuulallah, xanuunka hay haye iska dhaaf bay ku tidhi, laakiin janno Ilaahay ii weydii, midna iiga ducee bay ku tidhi, meeshaan doonahan ku dhaca bay ku tidhi, yaana maradu iga qaadmino, yaana cawradeeda la arkin, Ilaahay intaa ii weydii bay ku tidhi. Xishoodku cajiibsan ah, laanna xishoodkiiyo iimaanku way wada socdaana ogow. Haddii iimaanku nuqsaani soo gaadha bay culimmadu leeyihiin, xishoodkuna uu nuqsaamayaa. Haddaa gabadha muuminadda iimaankeedu uu biirana, xishoodkii uu biiray ogow. Haddaad aragta gabadh muslimadoo bilaa xishood oo bilaa xayaaya, dhaawac nuqsaan aliimaan baa ku jirta nolosheeda ogow.